Waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey dhismo ku yaalla magaalada Hargeysa oo ay gacanta ku haysay shirkadda dhismaha ee Caution Real Estate Construction Company oo uu leeyahay ganacsade Xaaji Maxamed inuu dumay.
Wallaahi waxani waa khalad haddii laygu ogaado ka hor.
Waxaa ku guulaystay oo haddii Alla idmo mashruuca qaatay Caution Construction and Real Estate Company.
Jaamacadda waad ku cusub tahay, caga dhigo.
Aabbo Kooshin. Unu boqonaya walaal.
Waa ilmihii faraarada iska soo ridayso.
Iga bax. Ii dhaaf guriga.
Haddaad seexatood soo toostaba, waa inaad wejigayga xasuusnataa.
Nin waa tahay, laakiin raganitid.
Wacadtaan jeclahaa wacadkii hadday sidan ugu warwaro ila wadi lahay.
Badda way kacsan tahay, lama ogola.
Riski bay ku jiraan dadkaasi laakiin.
Ma maqli karo wax la yidhaha mission failure.
Target adigu aniyo.
Aniga yaad iga gelinaya markaad saa ila hadlayso.
Inaad saragtaan wuu diiday.
Markaan eegay, waxaa ka muuqata qasabadda in meeshaan lagu kala gooyey baa ka muuqata.
Xaajadu way nagu rogantay, Rashiidow. Allah wuxuu ka qaybsamo way nagu rogantay.